Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta soo saaray liiska cusub ee golaha wasiirada ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka horjeediyey golaha wakiilada shacabka ah ee dowladda federaalka Itoobiya. Liiskan cusub ee golaha wasiirada ee dowladda federaalka Itoobiya oo ka kooban 22 wasaaradood ayaa ugu horreyntii waxa uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen oo xilkaasi hayay sanadihii ugu dambeeyey. Wasiirka wasaaradda beeraha waxa uu magacaabay Xuseen, wasiirka wasaaradda warshadaha Malaku Alabal, wasiirka wasaaradda ganacsiga Gabre Maskal, wasiirka wasaaradda macdanta Makale Uma, wasiirka wasaaradda dalxiiska ah ee dalka Itoobiya Ambassador Nanisa, wasiirka wasaaradda shaqada iyo xirfadaha Muferiat Kamil oo horey u ahaan jirtay wasiirka nabadda ee dalka Itoobiya ayaa halkaasi loo wareejiyey. Axmed Shide Maxamed oo Soomaalida ku matali doona dowladda federaalka Itoobiya ayaa isagana loo magacaabay isla booskiisii hore oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda dakhliga Lekow Anage, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Itoobiya Mesfin Assefa, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo hal-abuurka Belete Molla, wasiirka wasaaradda gaadiidka Demeke Mogos, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka Marwo Chalatu, wasiirka wasaaradda biyaha Bahtamu, wasiirka wasaaradda masiibooyinka Injineer Caisha, wasiirka wasaaradda waxbarashada Itoobiyana Abiy waxa uu magacaabay Dr. Berhanu Nega oo horey u ahaa hogaamiyaha mucaaradka ee dalkan Itoobiya, gaar ahaan hogaamiye xisbiga Ezema. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Lia Tadesse. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada oo xilkaasi dhowaan iska casishay Filsan Cabdulaahi oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loo magacaabay gabadh kale. Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo ciyaaraha waxaa loo magacaabay Qoloje Madrasa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Abiy waxa uu magacaabay Dr. Abraham. Xilalka kale uu magacaabay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda nabadda ee Itoobiya. Liiskan golaha wasiirada cusub ee maanta sii daaya Abiy Axmed waxaa Soomaali kaga jira Axmed Shide Maxamed oo ah wasiirka maaliyadda Itoobiya. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#